Ku xogayaha guud ee Golaha Shacabka, ku xogayaha guud ee Aqalka Sare, og Madasha Wadatashiga Qaran, og Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha. Ujeedo: beenin liiskii uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay mareyso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiga guddiyada SEIT kasoo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FIID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go-aankeeda iska leh Madasha Wadatashiga Qaran.